Gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin kale ayaa ku soo dhoweeyey magaalada Frankfurt wuhuud ka qayb galaysa munaasabadda 18-ka Mey ee ka dhacaysa dalka Jarmalka. Wuhuuddaasi waxaa ka mid ahaa Nasre Cabdiraxmaan iyo Amaal Agas Burco. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Mukhtaar Axmed, waxaana uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaan soo dhaweyno hablo qiimo badan, Amaal iyo Nasra. Si gaar aniga farxad bay igu tahay, waayo waxay iga aqbaleen codsi, waqtigooda qaaligaana way ii soo horeen inay xafladdan igala soo qayb galaan, ila weeyaan ila weyneeyaan maalintan Germany iyo qaranka Somalilandba ku weyn. Nasra iyo Amaal, waa mahadsantihiin. Markani ma noqon doonto markii koowaad, marar badan oo dambe ayaa insha Allah isu iman doonaa. Xaflado kuwan ka waaweynna waa nagala soo qayb geli doontaan. Muhiimadda waxay daaran tahay soo dhaweyn oo soo dambayn doonaa, waynu wada joognaa.
Sharaf bay noo tahay inaanu maanta kusoo dhaweyno hablo Somaliland qiimo weyn ugu fadhiyaa, Amaal Asal Burco, Amaal Yar iyo Nasra Cabdiraxmaan, oo iyagu kasoo kala kicitimay Finland iyo Sweden si ay uga qayb galaan sanad guurada lagu 18-ka May lagu qabanayo dalka Jarmalka. Gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ayaa wafdiga hogaaminaya, Injineer Karama Khan, Saamiya ayaan la casayr oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ee dalkan Jarmalka. Aad baan idiin soo dhaweynaa.
Waxaan soo dhaweynaa maanta Amaal Asal Burco, Amaal Dhuubo. Walaal, welcome to Deutschland. Jarmalka kusoo dhawow. Yunub minankaaga waaye, dadku jecel oo mataqaanaa isheeg aad ku taageeraad ku timi dee wakaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa sharaf iyo habla igu qaaliya oo reer Somaliland iyo kolley guddoomiyahaygii iyo xildhibaankaygiiyo soo dhaweynta iyaga igu horreeyay. Intii aan odhan lahaa iyagaa yidhi. Nasra Cabdiraxmaan iyo Amaalo maxkamadda wareegtay public figure-keediiba oo aanay cid u kala dhinayn. Waxaan idin leenahay soo dhawaada walaalayaal, hablo nagu qaaliya, madaxa meel ka sarreysaa ma jirtee.
Fanaanada cusub reer Germany.
Wow.
Kun jeer kusoo dhawow reer Jarmal. Aday kuu taagan yihiin, aday kuu sara taagan yihiin. Caawa seexad ma jiro, habeen dambe ma jiro. Maxaan dhowran caawa? Waa dhabe. Amaal baa timid oo faraka soo taagay. Kusoo dhawow baa ku leedahay. Waxaasoo raga iyo waxaasoo dumar aday kuu taagan yihiin. Jarmal kusoo dhawow baa ku leesaa.
Aniguna waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya sida sharafta leh ee quruxda badan aad ii soo dhaweyseen. 1001 jeer anigoo idin kala qaaday, idin soo koobay, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Siciid Cabdilaahi Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Germany.